Muuqaalkan waxaan kuu sheegi doonaa shan skills oo aad qasab tahay inaad taqaanid 2026. Dhammaan skillska mid kastoo kamid ah waa very important ama waa muhiim. Haddii aad rabto inaad hesho fursad shaqo ama aad rabto inaad online lacag samaysid, isla markaana aadan uga harin isbeddelka dunida casriga ah. Haddii aad rabto inaad ogaato shanta skills ee muhiimka ah, dhammaysta muuqaalka. Hadday tahay markaa kugu horreysay channelkan soo booqatana, subscribe saar, like noo saar muuqaalka. Soo dhawaada. Xirfadda koobaad ee aan ku arki doono muuqaalkeena waa multimedia, gaar ahaan graphic design and video editing. Labadan xirfadood waa laba xirfad oo baahi badan loo qabo, sababtoo ah qof kasta oo content creator ama ganacsi wuxuu u baahan yahay muuqaal soo jiidasho leh ama designs qurux badan. Sidoo kale xirfadahan haddii aad barato waa kuwa aad ka shaqaysan karto ama aad ugu shaqayn karto freelancer ahaan ama online aad lacag ka samayn. Labada xirfadood waa laba xirfad oo muhiim ah, sidoo kalena baahi badan loo qabo sanadahan dambe. Labadan xirfadood haddii aad barato waa laba xirfad oo kuu sahlay in aad freelancer ahaan ama si offline aad lacag ku samayn karto. Xirfadda labaad ee ku arki doono muuqaalkeena maanta waa isticmaalka AI tools. AI-gu maanta waa aalad si dhab ah dunida u beddeshay. Qof kasta oo yaqaan sida saxda ah loo isticmaalo wuxuu shaqooyin badan ku qaban karaa waqti yar gudaheed, asagoo helaya natiijo ka duwan ama ka wanaagsan tan qofka aan isticmaalin AI-ga. Toolska AI-ga waxaa loo adeegsadaa howlo tiro badan, sidoo kale waxay kuu qabanayaan shaqooyin tiro badan sida design, video editing, coding iyo kuwo kale oo lamid ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah in aad taqaanid sida loo isticmaalo AI chatbots sida ChatGPT, Gemini iyo kuwo kale. Dhammaan AI-gaas waxay kaa caawinayaan in aad howlahaaga u qabatid si wanaagsan, iyagoo si ka fiican sidii hore kana waqti yar ay kaaga caawinayaan. Xirfadda isticmaalka AI-gu waa xirfad aad iyo aad baahi weyn loo qabo sanadaha dambe. Sidaa darteed xirfadda AI-ga ama isticmaalkiisu waa xirfad ay qasab tahay in aad baratid si aad ula jaanqaadid dunida casriga.
Xirfadda saddexaad aan ku arki doono muuqaalkeena maanta waa coding-ka ama programming. Coding-ku waa luqadda ay wax ku fahmaan computerska, waana waxa lagu dhiso websiteska, appska iyo softwareska. Xitaa haddii aadan rabin inaad noqoto programmer buuxa, waxaa muhiim ah inaad taqaan coding aasaasiga ah sida ay u shaqeeyaan, sida Python iyo JavaScript. Barashada coding waxay kaa dhigaysaa qof horumarsan oo fahmi kara tiknoolajiyadda maanta iyo sida ay u shaqeyso. Waxay ku abuuri karaan fursado shaqo oo badan oo iskugu jira kuwo online ah iyo kuwo offline ah. Xirfadda coding waa xirfad muhiim ah ama lagama maarmaan ah tiknoolajiyadda maanta, baahi badanna loo qabo, sababtoo ah horumarka tiknoolajiyadda ayaa ah mid xawli ku socda. Sidaa darteed xirfadda coding waa xirfad ay lama huraan tahay inaad baratid ama wax ka taqaanid maanta. Xirfadda afraad ee muuqaalkan ku arki doono waa data analysis. Maanta dunidu waxay si buuxda ugu tiirsan tahay ama isticmaashaa ma aha qiyaas ee waa xog la aruuriyey, kuwaas oo laga soo saaro go'aano la qaadan karo isla xogtii la aruuriyey. Qof kasta oo yaqaan xirfadda data analysis wuxuu awood u leeyahay inuu xogta ka soo saaro wax micno leh oo la fahmi karo asagoo xogta soo koobaya. Xirfaddan waxaa la adeegsadaa qalab tiro badan, waxaana ugu caansan qalabka la adeegsado Excel, Power BI, Google Sheet iyo kuwo kale. Dunida maanta waxay si buuxda meel kasta oo kamid ah loogu tiirsan yahay xogta, taasina waa fursad weyn. Sidoo kale data analysis waa xirfad looga shaqeyn karo ama aad shaqo aga heli kartid qaab online ah ama remote jobs ah. Sidoo kale xirfadan waa xirfad lama huraan ah oo muhiim u ah sanadahan dambe, iyadoo dunidu markasta usii guurayso ku tiirsanaanta datada iyo in wax la diiwaan gasho, lagana sii tagayo qaababkii hore ee oldiga ahaa ee wax loo diiwaan gelin jiray. Markastoo data la diiwaan geliyana waxaa loo baahan yahay in xogta la falanqeeyo lagana soo saaro go'aano la fahmi karo. Xirfadan waa mid kale oo muhiim ah. Xirfadda shanaad ee aan muuqaalkeena ku arki doono oo ahna xirfadda ugu dambeysa ee aan muuqaalkeena maanta waa communication skills. Communication skillsku waa qaabka ama habka uu qofku fikirkiisa ama aqoontiisa ugu soo gudbiyo, ha ahaato hadal, qoraal ama muuqaal. Haddii aad taqaano xirfado badan ama aad leedahay aqoon kasta, laakiin aadan aqoon sidaad usoo bandhigi lahayd aqoontaada ama xirfadaada aadan u sharixi lahayd, dadku ma fahmi doonaan qiimahaaga. Dunida maanta qofka si fiican u hadla, u qora, una soo bandhiga fikirkiisa iyo aqoontiisa waa qofka hela fursadihiisa. Communication skillsku waa xirfad aasaas u ah dhammaan xirfadaha kale, ayna lama huraan tahay inaad baratid si aad uga faa'iidaysatid xirfadahaaga kale aadna ula macaamishid dadka. Dhammaan shantaa xirfadood aan soo sheegnay, multimedia, gaar ahaan graphic design iyo video editing, isticmaalka AI-ga, coding-ka, data analysis-ka iyo weliba communication skills, waa shan xirfadood oo muhiim ah, sidoo kalena dunida maanta casriga aad looga baahan yahay. Dunida maanta casriga shaqooyinka waxay u guureen kuwo online u badan iyo weliba kuwo kale oo offline ah. Shanta xirfadood waa shan xirfadood oo laga maarmaan ay tahay maanta, sidoo kalena mustaqbal wanaagsan leh. Haddii aad dhamaysatay videoga ama ay soo gaartay meeshaan, ku mahadsan tahay daawashada videoga. Haddii tahay markaa ku horeysay channelkana, subscribe noo saar, like na saar muuqaalka, waan sii share garaa saaxiibada. Mahadsanid.